Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka Somaliland oo maalmihii u dambeeyey safar ku maraysay gobolada dalka ayaa isku-duwayaasha iyo mas-uuliyiinta laamaha dowladda ee gobolka Sool shir ugu qabatay xafiiska badhasaabka gobolka Sool. Shirkaasi oo ku saabsanaa dib u eegista iyo qorsheynta shantii sano ee lasoo dhaafay iyo tala soo jeedinta 5ta sano ee soo socota ee horumarka gobolka Sool. Kulankan waxaa kasoo qayb galay badhasaab ku-xigeenka gobolka Sool, maayirka degmada Laascanood, mas-uuliyiinta laamaha dowladda, agaasimaha waaxda qorsheynta iyo saraakiil kale oo ka socotay wasaaradda qorsheynta. Isku-duwaha wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka ee gobolka Sool, Jaamac Ibraahim Ciise, iyo agaasimaha waaxda qorsheynta Xasan Xuseen Axmed ayaa faahfaahin ka bixiyey wixii lagu lafaguray intii uu socday shirkaasi.
Waxaynu maanta halkan ku falanqeynayna qorshihii horumarinta qaranka 5 sanadlaha ahaa ama 3da sano aynu ka joognay, 18-ka aynu ku qabanay halkan, wixii inooga qabsoomay iyo wixii aan inooga qabsoomin aynu halkan maanta aynu ku falanqeynay. Wax badan oo ka midna ay inooga qabsoomeen, wixii aan inooga qabsoomayna aynu inooga qabsoominna aynu dib aynu ka qaban doono haddii Ilaahay idmo. Qorshahaasoo ku saabsanaa mashaariicaha gobolka, qaybta waxbarashada, qaybta biyaha, qaybta caafimaadka iyo qaybo badan oo ka mid a isdhexgalka bulshada, shacabka iyo dowladda, oo wax badan ay ka qabsoomeen, wax badanna aysan ka qabsoomin, qabyo yihiin, aanuna filano inay ka qabsoomaan.
Ujeeddada shirkan maanta aanu isugu nimi waxa weeyaan qorshihii horumarinta ee qaranka ee labaad waxa uu dhammaanayaa sanadkan. Waxaa markaa looga baahan yahay wasaaradda qorsheyntu inay samayso qorshihii horumarinta qaranka ee saddexaad. Qorshihii horumarinta qaranka ee saddexaad si loo sameeyo, waxaa laga maarmaan ah in qiimeyn lagu sameeyo qorshihii horumarinta qaranka ee labaad. Marka waxaanu rabnay inaanu ogaano kow, qorshihii horumarinta qaranka ee labaad mudnaanihii gobolka, gaar ahaan gobolka Sool, maxaa ka qabsoomay, maxaan weli qabsoomin. Waxaa kaloo rabnay inaan ay soo jeediyaan, tusaale ahaan warbixinta soo baxaysa ka mid noqon doonta tala soo jeedinta uu soo jeedinaya gobolku.
Gudoomiyaha ururka Now ee gobolka Sool ayaa dhankeeda halkaasi ka hadashay.
Talino oo aynu ka warbixino, waa laga warbixiyey dadkoo dhammi wixii warbixin ahayd iyo talooyin iyo wixii qorsheynta qaranka ee 5ta sane ee soo socota ahayd iyo shantii sane ee tagtay maxaa inoo qabsoomay. Waynu ka wada hadalnay baan umalaynayaa, aad baynu u gorfaynay, waananu soo dhaweynaa 5ta sannadood ee soo socota haddii Alla idmo.
Maayirka degmada Laascanood Cabdicasiis Xuseen Tarwale iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool Salebaan Diiriye ayaa ka xog warramay muhiimadda shirkani uu u leeyahay horumarka gobolka Sool.
Maanta shir baan halkan isugu nimi ku saabsan qorshe sanadeedkii, qorshooyii shantii sannadood ee wasaaradda qorsheyntu dejisay, in sanadkan uu yahay sanadkii ugu dambeeyey. Markaa waxaan wasaaradda qorsheynta isla eegaynay qorshaha 5 sannadoodlaha maxaa ka qabsoomay, maxaa qabsoomi waayey, wixii qabsoomi waayey maxay u qabsoomi waayeen. Kolley arrimahaas oo dhan waan isla eegnay, insha Allah badankoodiina waan isla dhammaynay. Muxuu ahaa, howlo badan waan ku kala tagnay oo muxuu ahaa taliya tusaale waa la isku weydaarsaday.
Xafladdan oo aada maanta qiima inoogu leh oo saynu la soconno shantii sannadood ee lasoo dhaafay wixii gobolka inooga qabsoomay iyo wixii aan inoo qabsoomin aynu iskaga xogoreysaynay, iyadoo arrintaa wasaaradda qorsheynta inoo waday aynu aada ugu baahnanahay, arrin aynu maanta aada iyo aada ugu baahan aynu nahay. Wixii aan inoo qabsoominna ay inoo cad yihiin, wixii inoo qabsoomin ay inoo cad yihiin. Waxaa aada iyo aada muhiim inoogu ah oo aanu ka ballanay wasaaradda qorsheynta in muddo kadibna laisku soo laabto, iyadoo oo wax fara badan siyaaladii hore wax badan laga bedeli doono haddii la haydmo, si loo derdergeliyo wax kasta oo gobolkeennaa iyo wixii waxqabada aynu u baahan nahay iyo sidii aynu wax walba inoogu dardar geli lahayn. Intaynu la soconno siyaasadda madaxweynuhu, intii uu madaxweynaha Muuse Biixi xilka uu qabtay wax badan baa iska bedelay saynu la soconno Jamhuuriyadda Somaliland.
Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascanood.